Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 28, 2025-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa cambaaraysay in barakicin qasaba lagu sameeyo Falastiiniyiinta Qaza ku nool, waxaana afhayeen waxda wasaaradda ku tilmaamay arrinkaas midaan la aqbali karin. Hadalkan ayaa daba socda soo jeedintii muranka dhalisay ee kasoo yeedhay Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, oo ahayd in Falastiiniyiinta loo raro dalalka Urdun iyo Masar. Soo jeedintaas oo Falastiiniyiintu ugu gacanseereen, islamarkaana ay dowladaha Urdun iyo Masar sidoo kale diideen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirka tamarta Afrika oo Daarsalaam ka socda ayaa ka warbixiyey istaraatiijiyadda Soomaaliya ee kor loogu qaadayo awoodda tamarta, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leeyihiin tamarta ka dhalata qoraxda iyo dabaylaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo koronto jaban si loo dhaqangeliyo warshadeynta iyo casriyeynta dalka. Soomaaliya waxa ay ku casuuntay maalgashayaal caalami ah inay ka qayb qaataan mashaariicda tamarta ee dalka ka socota. Shir madaxdeedkan Afrikaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey baaq loogu magacdaray Daarasalaam, oo ujeedkiisu yahay in 30 milyan oo Afrikaan ah lagu gaarsiiyo koronto ku filan sanada 2030-ka. Duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Sixna oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari ee Puntland ayaa sababay dhimashada afar qof iyo dhaawac lix kale oo isku qoys ah. Gudoomiyaha Qandala Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka tacsiyadeeyey geerida, shacabkana uga digay in ay ka fogaadaan meelaha duqeymuhu ka socdaan oo ku dhow buuraha Calmiskaad, oo uu sheegay inay ka socdaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish oo halkaa ku dhuumaalaysta. Gudoomiyuhu ma aanu caddayn cidda fulisay duqeynta, balse waxa uu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay haatan aagaasi ka socdaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxda sare ee Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi. Wadahadalada labada dhan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, furitaanka wadooyin cusub oo iskaashi iyo ballaarinta mashaariicda horumarineed oo waara oo ay labada dhan wada fuliyaan. Booqashadani waxay astaan u tahay tallaabo istaraatiiji ah oo loo qaaday kobcinta dhaqaalaha iyo xasiloonida Somaliland ee muddada dheer ee inagu soo socota, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa intaa ku eg, daawadayaal, warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com.